Waa wiil yar oo saqiir ah, sida uu u dhashay ilaa haatanna waa uu xanuunsan yahay. Waxaa laga hayaa beerka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in wiilkani beerkiisu uu beddel yahay, isla markaana u baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa oo degdeg ah. Balse wiilkan hooyadiisa waxa ay go'aansatay in beerkeeda u bixiso wiilkeeda si uu caafimaad u helo. Balse qof dhaqaale ku caawiyo ma haysato. Wiilka aabihiisa inuu ku dayacay oo sidaan ugu tegay ayay sheegtay.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, waa idin salaam dhammaantiina. Marka hore hadalka iskuma fiicin, social media maadana i keentay. Cunugaana iga xanuunsan ilaa siduu u dhashay ilaa hadda wuu iga xanuunsan yahay. Haddan 9 bilow jiraa. Sida isbitaal ugeena waan ku daalay. Waxaa lagu dhahay dalka wax ma laga qaban karo. Marka waxaa laga dhahay marka Hindiya waa inaa geysaa sidoo qalinkaas u maro. Wuxuu u baahan yahay beer cusub in loo geliyo, beerkiis in laga wada saaro u baahan yahay. Anaa diyaar oo inaa beerkii u bixiyo qayb ka mid a. Marka saxaaya, waxaan iga codsanaa inaa ii share gareysaan videogan oo la gaarsiiyey dadka caawiyaan. Marka cunuga waa lagu diyaariyey, ma fahanteen? Waxaa leeyahay si hadda qof garab igu siima haysi, qof garab isiima haysi cunugan. Anigana ma awoodo lacagtaas qaliinka, familkiisana igu deeriyeen. Marka waxaa iska go-aansaday inaan ummaddan iska soo dhexgalo, insha Allah. Marka waxaa rajeynaya cunuga caafimaadkiisa in lagu caawin doono. Ilaaha idin.